Haatanna waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Ugaas Baruur oo ku sugan carigaas iyo Maraykanka, kana mid ah isimada Soomaaliyeed kuwooda u ololeeya arrimaha nabadda, isagoona baaq nabadeed hawada u mariyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed si kastoo ay isu hayaan inay nabadda ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxa uu baaq u dirayaa bulshada reer Puntland, gaar ahaan arrimaha siyaasadda ee isdiidan ee ka taagan caasimadda Puntland ee Garowe. Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac, kusoo dhawow Radio Gaalkacyo.
Waxaan maanta ka hadlayaa laba arrin oo baaq nabadeed ah. Midna waxaan usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dalka gudihiisa. Midda labaadna waxaan usoo jeedinayaa maamulka dowladda Puntland. Waxaan usoo jeedinayaa baaq. Midda koowaad, ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya ha anfacdo nabadgelyo iyo inay ku dhaqmaan diintooda muslimka ah, nabadgelyadana ay adkeeyaan, ammaankana ay sugayaan, isla jeclaadaan, isweheshtaan. Meel walba oo maanta dalka dagaal ka dhacayana in la joojiyo, dhalinyarada ku dhimanaysa iyo dadka ku dhimanayso Ilaahay joojin kare, inay nabadgelyada ku dadaalaan. Dagaalka ka dhacay Sool iyo Sanaag iyo Ceen iyo dagaalka ka dhacay dhinacaas iyo Burco iyo Hargeyso iyo Berbero, walaalayaal, wixii dhacay waa dhaceen, maxay u dhaceen lama dhaho. Stop, hala joojiye dagaalka. Wixii maxaabiista la kala qabtayna, walaalayaal, hala dhaqaaleeyo, hala tixgeliyo, hala ixtiraamo. Walaalayaal, intay odayaasha dhaqanka, guurtada iyo isimada iyo garaadada isku ammaanayaan oo warqado la kala qoranayo, walaalayaal, waa in lagu dadaalaa nabadgelyada, dagaal dambe la qaadin. Ninkii dagaal abaabulo maanta isagaa ku jabay. Hore Soomaali waxay u tiri: nin gardaran ma guulaysto. Gardare Ilaahay ma banayn, gardarrada ma fiicno. Walaalayaal, dagaaladan aad meel walba abaabulaysiin joojiya. Dadka YouTubada iyo Facebookada iyo dhammaan waxaan ka codsanayaa inay ummadda Soomaaliyeed ay isku dirin, ay ku dadaalaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Hadday ay dadka isku diraan, aqiro waajibaadkooday helayaan. Hadalka xun hawada lama mariye, hadalka fiican oo qeyrka ku jira hawada la geliya iyo wixii ummadda Soomaaliyeed oo maslaxa u ah. Mideeda kale labaad, baaqa nabadeed oo labaad waa dowladda Puntland. Puntland waa hooyo, waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, waa hooyada federaalnimada waddanka Soomaaliya keentay, kusoo celisay, horumarka ummadda Soomaaliyeed ku dadaalayso. Maanta waxay jirsatay 25 sano. Maanta ma aha inay 66dii waagii lagu abaabulay ay taagnaata, ma aha, waa inay ka gudubtaa. Waxaa kaaga daliil ah 30 degmaa codaysa, saddex degma harta. Marka saddex degmo waa in wiil gudihiisa ama ka yar aa lagu qaban karaa in lagu qabto. Labada bilood oo maanta ka hartay doorashada Puntland waa in lagu soo gebagabeeyaa oo doorashadii Puntland qof iyo cod ay noqotaa. 33da degmo bay codeeyaan, sababtoo ah dadka suubiyeen tirakoobka, dadka suubiye codeynta, dadka dimuqraadinimada suubiyeen oo intaas ka soo shaqeeyeen degmo iyo gobol iyo tuulo iyo geed hoostiisaba codeyn kusoo suubiyey. Ma aha in dhulka lagu afar qofood ku ridaan oo maaragtay oo lagu tunta ma aha. Gaar ahaan isimada, nabadoonada, caaqiliinta Puntland oo intaasoo sano oo maaragtay jilbaha u soo dhisay Puntland waa inay wax ka qabtaan wixii gardaran, inay qabtaan joog ay dhahaan. 66 waa ka gudubnay, doorashaan galnay, dadkii oo dhan iyo bulshadoo dhana doorashadii rab qof iyo cod rabo. Marka walaalayaal, waa in arrintaas la tixgeliyaa sida ugu dhaqsiimaha badan. Puntland waxaa magaalo madax u ah Garowe, caasimadda ah. Shalay Boosaasaa laga soo raray. Hadday Garowe buuq ay geliyaan oo dagaal ay ku abaabulaan, waxaa loo rari karaa Boosaaso, waxaa loo rari karaa Gaalkacyo, waxaa loo rari karaa Qardho, meel walbaa la geen karaa. Puntland waa dad isu tagay oo walaala, meel walbay u jihayn karaan inay wada tashtaan. Marka walaalayaalo, waxaan iga codsanayaa dhowrka qofood oo mucaaradka ah si walaalnima iyo si ehelidnima waxa loogu sheego, dadkooda dhinaca ka raaca. Bulshada Soomaaliyeedna hala tixgeliyo oo ah 33da, 30ka codaysa iyo saddexda dhimano deg deg loogu suubiyo. Waa in la tixgeliyaa shacbiga oo xaqa iyo xaquuqda dad badanaa qatan oo xildhibaano haysanin oo maamul haysanin, dadku masala Puntland haysanin, aawada buuxo. Marka walaalayaal, dadka xaquuqdooda hala fiiriyo. Dad badanaa ka maqan dhulka, xildhibaano laheen, wax laheen, hala fiiriyo. 66 looma dhutinayo, 70 iyo 80 iyo 90 waa inay xildhibaanada gaaraan. Waa in qof walba xaquuqda ka maqan uu hela.
Subxaanahu watacaala Ilaahay inuu na dhaho dadkoo dhanna maslaxa fiican Ilaahay dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed.